Kulan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray qorshayaal dowladda Soomaaliya xilligan ay doonaysay inay ku qaboojiso khilaafka adag ee xilligani u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Laftagareen, iyo sidoo kale in la tilmaamay Villa Soomaaliya inay isku dayday inay Laftagareen xilligani ku hor istaagto doorashada uu sida weyn ugu diyaarinayo magaalada Baydhabo. Laftagareen oo tillaabooyinka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale suurisaagga doorashadaasi gebi ahaanba si weyn ugu gacan seeray. Wararkii ugu dambeeyey abuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xilligani dhaqaale si toosa ugu hor istaagtay maamulka Puntland, dhaqaalahaasi oo la doonayay in Puntland lagu taageerayo, sidoo kale xilligani dhaqaalahaasi oo qayb weyn ay ka qaato dagaalka adag ee xilligani Puntland ay kula jirto ururada argagixiso, iyadoona la tilmaamayo inay dowladda Soomaaliya xilligani isuristaag rasmi ah ku samaysay ee dhaqaale la doonayay in la gaarsiiyo Puntland deegaanadooda si ciidamada maamulka Puntland ay xilligan ugu sii laba jibaaraan dagaalka adag ee kula jiraan argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaalahaasi cidda bixisay iyo sidoo kale isuristaagga Villa Soomaaliya, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo dhaliil adag xilligan u jeediya Villa Soomaaliyana waa idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si weyn ugu gacan seeray qorshe Villa Soomaaliya ay doonaysa inay si weyn ugu baajiso doorashada Laftagareen uu doonayay inuu ku qabto magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale diyaargarowga doorashe ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya Baydhabo u dirtay saacada kahor wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubno ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xubno ka socday xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ka ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dib heshiisiinta ayaa qayb weyn ka qaadanayay safarka iyo sidoo kale qorshaha xilligani Villa Soomaaliya isku dayeysay inay Laftagareen si weyn uga dhaadhiciso inuu xilligani dib u dhigo doorashada iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn ugu soo diyaargaroobo miiska wadahadalka isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya xilligan inay muuqanayso dhammaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya ay doonayso inay yihiin kuwa ay si weyn ugu talagashay villadu inay uga hortagto qorshayaasha iyo sidoo kale xilligan isbedelada waaweyn ee la doonayo Villa Soomaaliya in looga hortago. Laftagareen waxa uu si toosa u ogaaday Villa Soomaaliya inay u qalab aruursanayso dagaal isaga ka dhana, taasi oo la tilmaamay inay noqotay miduu isaguna go'aanay ku gaaray dhexdan u xirtay inuu si weyn uga hortago duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Laftagareen waxa uu si toosa u diiday dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isaga ay si toos ugu soo qaadaysa, iyo sidoo kale inuu dhammaanba arrimahaasi la tilmaamay uu yihiin kuwa xilligan uu si weyn uga hortegayo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay laga maarmaan tahay inuu xilligani si weyn isagu uga shaqeeyo arrimaha la xidhiidha qabashada doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo isaga lagu doortay, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn u diidan yahay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo ay Villa Soomaaliya si weyn iskugu dayeyso. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo muuqanayay inay dhammaanba arrimahaasi noqonayaan kuwa xilligani si weyn u iftiiminaya in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn ugu diyaar garoobay doorasho uu ku qabto magaalada Baydhabo, isaguna ku soo baxo doorashadaasina la tilmaamay xilligan inay tahay midda sida weyn uga shaqaynaya Laftagareen, iyo sidoo kalena si weyn u labajibaaraya Laftagareen doorashadaasi sidii si deg dega uga qabsami lahayd magaalada Baydhabo. Maalinta ciidda bishani Ramadaan marka afka la furo ayaa la tilmaamay inay si weyn u qorsheeyeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed inay doorashadaasi ka qabsoonto magaalada Baydhabo. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay xubnaha waftiga ee ku sugan magaalada Baydhabo ee dowladda Soomaaliya u dirtay inay Laftagareen uu si toosa u tusiyey awoodda maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inuu fariin cad ugu dhibay Villa Soomaaliya oo la xiriirta inuusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn isu soo lugeynin. Koonfur Galbeedna xilligani ay si weyn uga tashatay una diyaargarowday inay ka hortagto qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo deegaanadeeda lagu soo qaado. Waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka uu si weyn ugu soo xiray tababar ay magaalada Baydhabo ku qaateen dhowr boqol oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaraan, kuwaasoo Laftagareen u diyaarsaday qabashada doorashadiisa iyo sidoo kalena uga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo ay Villa Soomaaliya isku dayda inay ka geysto deegaanada Koonfur Galbeed. Taasi ayaana la tilmaamaya inay durba noqotay mid ay si weyn xilligan ugu qusgoysay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inay Laftagareen noqotay mid uu si weyn ugu caddeeyey inuu xilligani awood u leeyahay kahortegidda qorshe kasta ee duulaan ay soo qaada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dhexda inuu xirinayo dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale ficilada xilligani sida weyn qabanqaabadeeda uga socota gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya xaaladan inay noqotay mid xilligani si weyn ugu iftiimiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed inuu awood iyo sidoo kale xilligani karti u leeyahay intaba kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo xilligani si weyna dowladda Soomaaliya iskugu daydo inay si weyn uga furiso deegaanada Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn u muuqanaysay.
Isku dayo waaweyn oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn ugu diyaar garowday dowladda Itoobiya, xitaa dowladda Soomaaliya inay kala hadashay arrimaha la xiriira qabashada xilligani Laftagareen iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed inay doonayso inay usoo gacangeliyaan dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi xilligani waa ka feejigan yahay, waana ka warqabaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waana midda xilligani si weyn u sababaysa inuu Laftagareen si weyn uga diyaar garoobo qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo xilligani dowladda Soomaaliya ay ku soo qaado deegaanada Koonfur Galbeed. Dadejinta doorashada ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugala tashtay Laftagareen, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay sida weyn isu hayaan Villa Soomaaliya dhammaantood waxay u sheegeen inuu doorashada degdeg ka dhigayo, sidoo kale caleemasaarkiisa inay si weyn uga soo qaybgeli doonaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in caleemasaarka ay noqotay xilligani inuu si weyn arrimahaasi isaguna Axmed Madoobe u qabanqabinayo xilliga ay qabsoomayso. Laftagareen si toos ayuu uga degtay tareenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, iyadoona sidoo kale ay muuqanayso dhammaan baradhaqaaqyada iyo sidoo kale siyaasadaha xilligani muuqanaya ee dowladda Soomaaliya culayska ku kordhinaya inayina kuwa si weyn usii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Tareenkii madaxweyne Xasan waa hawanaya xubnihii loo diray Baydhabo, iyagii ayaa la tilmaamay in cabsigelin iyo sidoo kale cagajugleyn lagu bilaabay inay si weyn xariga uga jareen halkaasi ciidamo tababaray ku qaatay, loona diyaariyey inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay si weyn uga hor imaado aragtida maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Laftagareen uu ku tusinayey xubnaha dowladda Soomaaliya halkaasi ay u direen ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya inay yihiin kuwa xilligan awoodooda iyo sidoo kale siyaasadooda ay si toosa banaanka u taallo. Waxaa sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe isaguna la tilmaamay inuu magaalada Muqdisho ka bilaabay cagajugleyn iyo sidoo kale inuu tilaabo ka qaadayo xukuumadda federaalka Soomaaliya, inuu qabanayo mooshinka ka dhanka xukuumadda haddii xilligani dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Koonfur Galbeed ay sii laba jibaarto. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ayaana la tilmaamay inay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow iyo sidoo kale inay labaduba si weyn xilligan hoos uga xariiqeen, ayna go'aansadeen inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo ay villadu isku daydo inay si weyn iyaga uga geysato. Waxaana sidoo kale muuqanaysa dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn usii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Isku soo duuba, xaaladdu xilligani waxaa si weyn loo tilmaamaya inay tahay mid adkaatay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee sida weyn usii xoogeysanaya. Laftagareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inuu dhexda u xirtay qabashada doorashadiisa iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey Laftagareen inuu si weyn uga wado magaalada Baydhabo, taasi oo la tilmaamay in walaaca Villa Soomaaliya uu yahay mid sii kordhaya. Isha ayaanu ku hayn doonaa warkasi arrimahaasi kasoo kordhaa. Markaana waa qodobka aanu sida weyn ugu eegi doono dowladda Soomaaliya oo xilligani la helay cadeymo muujinaya inay surisa ku samaysay dhaqaale la doonayay in la gaarsiiyo deegaanada Puntland. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ugu talagaleen dhaqaalahaasi inay gaarsiiyaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay si weyn xilligan ugu taageeraan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ee dagaalkaada kula jira xilligan ee cadowga Daacish iyo sidoo kale xilligan xubnaha dhibaatooyinka ka geysanaya deegaanada iyo geega Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay isku dayday dhaqaalahaasi inay si weyn u siyaasadayso. Dowladda Sweden ayaa wararka aanu helina waxay sheegayaan iyada iyo sidoo kale dowlado kale oo fariisimo kule magaalada Muqdisho inay sheegeen inay diyaar u yihiin xilligan inay dhaqaale ku taageeraan maamulka Puntland si xilligani loo soo afjaro colaadda iyo sidoo kale dagaalka adaga u dhexeeya ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada Daacish. Waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya arrintaasi inay waqti badan ku bixisay inay surisaa ku samayso, balse dowladahaasi ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka biyadiideen qaadashada tillaabada iyo sidoo kale talada xilligan ay ka imaanaysa dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday dhaqaalo badan oo ka heli jirtay saaxiibada Soomaaliya inay weyday, xilliganina ay doonayso inay dhaqaalahaasi u isticmaasho bixinta mushaaraad iyo sidoo kale dagaalo xilligani ay sheegtay inay si weyn uga furan yihiin deegaanada Hirshabelle. Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba godoominteeda dhaqaale ay ku haysay Puntland ayaa sii kordhaysay, sida mas-uuliyiinta maamulka Puntland dhowr jeer bay sheegeen. Weli waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inaysan ka tanaasulin inay cunaqabateen iyo sidoo kale waxyaaba la mid a si weyn oo la daba joogaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Balse Puntland oo dhowr jeer oo mas-uuliyiinteedu hadleen waxay si toosa u sheegeen inaysan xilligani wax baaya u qabin dhaqaale ka yimaada jabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa taageero toos uga yimaada Villa Soomaaliya, iyaguna sheegay dhammaanba arrimahaas inay xilligan u muuqanayaan ko Villa Soomaaliya aanan xilligani daacada ka ahayn iyo sidoo kale inay la macaamilayaan cid kasta oo xilligani Puntland ahaana doonaysa in ugu garab istaagto, sidoo kalena Puntland u aragtay xilligan inuu yahay maamul awood leh, dagaal adagna kula jira koox argagixiso ee caalamiya, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay sheegeen dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwa xilligan iyagu ay diyaar u yihiin cid kastoo ka caawinaysa Puntland inay soo dhoweeyaan. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xilli madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno talooyin kala duwan ay ku dhiibayaan in dowladda Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan intaba u muujiso maamulka Puntland inay weli muuqato Villa Soomaaliya in dhigamaanba arrimahaasi aysan dheg jarag u siinaynin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay wadaan Dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid qorshaysan oo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Arrintan ayaana dhanka kale u muuqanaysa mid ay Villa Soomaaliya marnaba diyaar u ahayn in xilligana la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale maamulka Puntland, walow saacadihii ugu dambeeyey madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay oo uu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay si weyn ugu talinayeen in la dhammeeyo khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si loo ambaqaado nidaamka dowladnimo ee dalka. Balse Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaysa dhammaanba arrimahaasi xilligan inaysan ahmiyad siinaynin. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisan.